Mahmaah baa ahayd markaan aamus is idhaahdaba ay laf wataan arkaa. Runtii sawirkan aad u jeediin waa dad 80 sano kor u dhaafay oo isqabi jiray. Odaygu wuxuu leeyahay anu dhalinyartan aan dhalay waan ka shakiyey, markaa maxkamad baan tegayaa. Maxkamaddii baa la isla tegey. Yacni waxaa la leeyahay yacni saddexdaba maad adigu dhalin. Marka lagu dhawaaqayo waxaa la dhahayaa hebel hebel waxaa xaqiiqowday inaad adigu dhalin, hebel hebel. Markii ka labaad la marayo ayay wadaaddu waxay leedahay, ma garanaysaa, fadlan ka saddexaaduun asxaanii sameeyo oo ha dhihina isagu muuna dhalin. Intan baan la ekahay, waa la iga tegayaa. Marka yacni waxay ku tusinaysaa way iska ooyeysaa, yacni macquul ma ahan qof dee intaasoo sano ay soo wada noolaayeen inay khiyaamadaha ku dhacayso, yacni ilmihiis uuna isagu dhalin. Runtii waa reer galbeed baa laga helaa, dadka reer galbeedka laga helaa intooda badan. Yacni warbixin bir dhoweyto inaan soo gudbiyana waa laga yaabaa oo sheegaysay 80% dadka dhalinyarta reer galbeedku xalaal kumayn dhalan. Marka dadkaas ayaa maanta wax inoo sheegaya, kuwaas bay dadkeenu wax ka dhegeysanayaan, kuwaas baa qiyam iyo akhlaaq iyo, ma garanaysaa, xuquuq inoo sheegaya. Waa wax laga xumaado. Yacni qoftaa intaa la eg, dadka intaa la eg ee ma garanaysaa, xilligan maxkamad isla xilligii cibaadada la jooga, xilligii cibaadada la xoojin lahaa, xilligii la sadaqaysan lahaa, xilligii wanaagga laga shaqayn lahaa. Yacni waxay ku leedahay anigu ciyaalkan la joogay, gurigaan iska joogay, yacni adigu nin aan ku qanacsanaa maad ahayn. Markii hore maxay isu guursanayaan haddayna isu qanacsanayn, may kala tagaan? War dadkan niyo aad ka yaabaysid kuwaasaa maanta maga dadkeena qayb ka mid ah dhalinyarta gaar ahaan ay leeyihiin fikir hebel iyo aragti hebel baan wataa, maxay baan wataa. Yani waa qof aan fahansanaynba waxan waxay yihiin. War dadkan dadka ugu dunida ugu akhlaaqda xun weeyaan, wax xun oo laga sheegayo oon ayna lahayn ma jiraan. Marka anigoo dhalinyaro, fikirka aad aaminaysiin ee baraha bulshada iyo magaranaysaa reer galbeedka aad ka aaminaysiin 100 jeer iska hubiyo. Taariikhda reer galbeedka haddaad dib ugu laabatid, wax wanaagoo lagu sheego ma jiraan sideedaba. Wax macnaha cay ah ma ahan, runtan baa laga sheegayaa. Runtii waa wax laga naxo. Asalaamu calaykum.